Assalaamu calaykum daawadayaal, soo laabasho wacan. Ku soo dhawaada YouTube channelkan, waa Ayaanle Cabdirashiid. Maantay waxaan ii wadaa qayb ka mid a shaqooyinka qabto ama routinkeyga. Alxamdulilah, waxaa ahay ganacsado iskuulaad ku nool carigani Kenya iyo Mombasa. Waxaana ka shaqeeyaa qaybta waxbarashada, ilmo inaan soo saaro, inaan wax barno. Ganacsigeenna waxaa waaye education sector. Alxamdulilah, ganacsiyo kalena waa jiraan oo ku jirno, balse xooggooda iyo badankooda waa iskuulaadkan. Maantay waxaan joogaa iskuulaadka ama dugsiyaasheena mid ka mid ah ugu waaweyn ama asaaska u ahaa ama lafdhabarka u ahaa Imaam Shaafici Group of Schools oo magacaa wato. Iskuulkii koowaad aan ka bilaabay waa ka hadda aan fadhiyo, kursigan iyo kombyutarkan iyo kaamerooyinkan hadda arkaysiin. Waqtiyadaas ma jirin. Alxamdulilah, maanta isbeddel ayaa jiro, isbeddelkaasoo ah Ilaahay mataqaanaa inuu nagu guuleysiiyey wixii aan ka bilaabnay mataqaanaa hal mir ah oo maantay mataqaanaa wax soo saar weyn lahaaday. Iskuulkan, say dad badan og yihiin ama dadkiina cusub hadda ila socdo, iskuul wax badan soo saaray weeye oo iskuulaad kala dhalay. Alxamdulilah, ilaa seven, midkii sideedaad oo annaga maamulno ama la talin fiican aan siiyo, ilaa sideed iskuul ayaa mataqaanaa halkan laga bilaabay oo mataqaanaa sabab u ahayd. Alxamdulilah, Ilahay maanta iska leh. Aasaasihii iskuulaadkan mid ka mid ayaan ahay. Waa lala bilaabay mataqaanaa aabahayga, Ilaahay khayr ha siiyo, ayaa mataqaanaa igu garab istaagay oo iskuuladan chairman ka ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadad kuwaad iskale. Labaadna dadkii garab istaagay iyo asxaabayaasheeda kala duwan oo mataqaana ila maalgashteen iyo aamineen waqti adag ee aamineen, kuwaas ayaa mahad iska leh oo igu aamineen anoo dhalinyaro, anoo waqti halaan ka yar inaan iskuul wadi karo. Maanta waxay ii tahay farxad. Hadda ka hor dad badan ay dhihi jiray, "Iskuulka ma soo bixi kartid, waxaas ma qaban kartid." Weligeena dadka waxaa u proof garayn jira ama tusi jiray hadaladooda inay qaldan yihiin. Maantay maalin waxaa waaye maalin farxadeed. Iskuulkan maanta nila hadlaya almost 300 iyo plus ayaa ilma dhigtaan, halahaas arday ayaa ka qalin jibisay. Maantay dhulal iyo mataqaanaa basas ayuu gatay. Alxamdulilah, nimcadaasna Allah ayaa mahad iska leh, iyo inta iskuulkan ka bilawnay ayaaba Ilaahay mataqaanaa ugu mahad celin karnaa. Saa u jeediin, caruuraha qaar fasal ayay ku jiraan, qaarna waxaa waaye prayer time iyo waqtiyada tukanayeen ayaa na tusi doonaa videogan. Marka waa arrin farxad leh, waxaanu najaxna Allah ayaa mahad iska leh. Imaam Shaafici Integrated Academy Likoni waqti adag ayaa bilawnay, waqti mataqaanaa hoos ka soo bilawnay. Walaashii Ilaah khayr ha siiyo, carruurteeda ayaa ku bilawnay saddex cunug. Mataqaanaa maanteena almost 300 plus ayaa dhiganayso. Iskuulaadkeena guud ahaanna kumaa kun arday ayaa dhigtaan. Ilaahay mahad iska leh. Shaqooyinka qabto, daawadayaal, waa waxay dhihi kartiin ganacsada ayaan ahay ana shakhsiyaanteeda. Qofkii kaloo arko macallin ayuu arki karaa. Waxaasoo dhanna waxaa waaye waa isku ahay, alxamdulilah, ganacsade, maalgashade, macallin iskuul. Waa arday ayaa soo saarnaa, ha ahaato dugsi sare, dugsi hoose, ha ahaato mataqaanaa computer training, xataa college ahaan yar waa bilaabnay. Alxamdulilah, waxbarashadan insha Allah Ilaahay meel fog haga gaarsiiyo. Waxaan jeclahay 10 sano soo socoto hamigayga yahay inaan kumaan kun arday ka aflaxaan, in kumaan kun arday mataqaan ilaa heer jaamacad Ilaahayna gaarsiiyo, jaamacaddaas oo ah jaamacad arday wax soo saarto oo wax qabsan karaan ama ganacsi bilaaban karaan. Haddartaana waddadeeda ku jirnaa, personal brand ayaa dhisaya. Daawadayaal iyo taageerayaal, insha Allah igu soo dhaweey YouTube-ka. Insha Allah YouTube-kana gaarsiiya 10,000 ilaa iyo 15,000 intuu sanadka dhammaanin. Anna insha Allah daali maayo, busy ayaan ahanay, bal still waqtina waan gelinaynaa saa muuqaalo wanaagsan igu duubo. Waa Ayaanle Cabdirashiid, waa inoo videoga xigo. Mahadsanidin iyo routine wacan.